Jawaababa waxay dadka uga duwan tahay waa qabiilkeeda. Marka xadkaa maanta yaana gaarsiiyey xadka maanta inuu isku dhejiyo kursiga, uuna sharci u hoggaansamin, uu sharcigii ku tunto, oo member of parliament aqal sare iyo aqal hoose inayna shaqaynin 4-tii sano uu meesha fadhiyey. Ya halka maalin oo Mursal hale waa arkaysan in sida ciyaal suuqiinta shaleen Banaadir firimbi laga dhex yeerinayo meeshii dhammayd ee xaqa lagu soori lahaa, ee decorationka, ee decorumka lahaa, ee loogu talagalay in hadal laysaga dambeeyo, ee qof hadlaya aan laga daba hadlin, waa firimbi laga yeerinayo. Thanks to Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka dadka ninkaas uu dad u yahay, carruurta uu nooga tegayo, ama Balanballa ha joogo ama Hargeysa ha joogo ee ha ku cid ahaada ninka, waa waxay ka doodayaan gabar dhimatay xaqeeda see loo raadin karaa. Gabadha dhimata haddana ma gabar bay ahayd? Lafahoodii oga cabsadeenay dileen iyagii cilmiga lahaa ee dhaheen kaale nala shaqee, bay quuri waayeen nolosheedii inay noolaato sababtoo ah xaqay ku shaqaynaysay. Marka gabadha saa dadka u galay baa intay meel soo fadhiisto hees noo soo qaadaya: "Ninkay ugu sarreeya baanahayo, gafuurka iyo baan jibiyaayo, qababababababa." Bal Ilaah idinku dhaariyeen, nimanka waaweyn ee Maraykanka jooga ee saddexda rag ah ee isku soo cilmi darsaday ee raabaya, dhegaysta waxay ku heesayaan: waxbaan dilaa iyo waxbaan iyo gun. Dadkiiba waxaa loo kala soocay gun ina gumeed iyo ninkii garta loo geysan jira. Yacni we went back, far back, medieval time. Heestii xikmad ma lahan, kow. Laba, micno ma samaynayso. Saddex, ninka heesayaa isfaaninaya. Soomaalida maxay ku mahmaahi jirta? Nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Waxaan ka hadlayaa hadalhayntu waa sharaf. No, hadalhayntu haddaad nin killer tahay oo newska aad taagan tahay oo lagu raadinayo, hadalhayntu haddaad ninkii kitaab Jaamac inta ku maray qashinka akhriyey, hadduu qof dhinto magdhow baan siinaya, hadduu qof dhaawacmo anigabaa sharci baa la fulinaya, ninkii waxaa qashinkaa iyo qurunkaa akhriyey baa diidan xilkii markuu kaa dhacay. Walaal, doorasho keen, waa madaxweynahaagii adiga ina Balanballe iyo ina Hargeysa joogow. Ikraana ka hadlaysaayoo dhimatay, Allaha u naxariisto, uma quurtid. Laba wiil oo futurekii berriyaa tihiin. Caqligiina maanta wuxuu taagan yahay gabadhii dhimatay xaqeedii hala raadiyo. Ma aha Islamically. Midna qur-aana u saaran, midna wuxuu leeyahay yacni nolosha horey ha loo socdo. Waa soo fiiriyey profiladooda labadaa wiila yaryara futureka berri ah. Waxay cillad iyo cuqdad ka qabaan in la raadiyo xaqi. Balan baluu joogaa nolol. Gabadhii waa dhimatay, meydkeedii ma haysano. Soomaalida marka xadkaa ninka gaarsiiyey bay naag aabaheed wasto intay meesha soo fadhiisatay leedahay "Viva guul Farmaajo." Maxay ku leedahay "Viva guul Farmaajo"? Hawiyuu dilay. Xaggee la kala joogaa marka? Maxaan wax isugu darsanaynaa? Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Maxaan ka wada shiraynaa? Waay annaga aan dadkan dabada oga jirnaa? Gobolkoodiiba adiga ma matelnide, maxaa adiga Daarood dabada kaa geliya Hawiyo? Wallahi bilah, wax aniga rag ma ihi, ma ogtahay? Tolbeele laba cunuga dhoocilo ah ee wada madax okonel wada dhega dhaadheera baa Ikraan Tahliil afkoodan lacadayan ku sheegaya. Alla, cilmi muxuu ka yaqaanaa? Bihi wase Balanballu nolol ka joogaayo iyo warar fak iriis Balanballe. Raalli ahaada tolka iga taageera Balanballe. Futurekii berri ayaa cunay diaspora. Waxaan ku dhahay qaniisii waxaa u dhammaanay sharmuuto iyo dhalanii kanaysa iyo habar qaskeeda qaadaysa ee weliba la difaacayo, laleeyahay ah sharaf bay leedahay, waa laga maseyraya. Annaga u jeednaa gaalowna, annaga u jeedno annaan waxba ka bedeli karin. Oo waa idinka iloobay ninkii shiikh ahaa wuxuu hadlayaa, Sheekh Umar wuxuu hadlayaa mulki markay qarqarkeeda bannaanka soo dhigto. Inta ka horeysa waxba ima hayo de, ha diyaar ima aha inuu aniga iga hadlo. Marka muwaanan cadaabneen aakhiriya adduun, muwaanan cadaabneen dibaddiina kuma hayno dad maskaxaya, dalkiina sakiiradii berri soo koraya wuxuu taagan yahay ka maraakiib shufna macadala wuri imisaa dhimatay. Yacni iyaga maanta inta Muqdisho ka dhimatay waxa cilmiga god la galeen kama dhaadhacsano tuulo ka yimid. Marka aniga waxaa ii heesaya aabihii wase qamre cabba. Xikmada waxaan ka sugaya idiin sheegaya xashiish cabba. Xamar iyo tuuladuu ka yimid aanan waxba ku tarin, khamro cabaya ee Ilaahay wuxuu xarimay samaynaya, sooma Isniin iyo Khamiis. War Wax ka sugaynaa idiin sheegaya dibadda oo heesahooda la dhegaysanayo. Marka hore dam waxaa nooga dhigaysaan 40 qof oo hal topic ka hadlaya. Hadda heesta soo baxday purposefully Hargeysa looga tegay, purposefully. Waa wiil Mareexaana, waa wiil Ogaadeena iyo another asshole, because ma aqaana de, they all asshole. Let me correct my stupid, maxaan ku dhahay, sheeg English. Waa saddex rag oo meel fadhiisatay. Waxaa lagu raabaya garta, waxaa loo geysan jiray gafuurka baa layska jibinaya. Isn't it enough inaad 30 sano burburiseen waddankiina? Isn't it enough inaad shalay qabiil 20 sano hal qabiil uu madaxa kaaga taagnaa oo nolol kugu aasay? Isn't it enough? Goormaa qaladka wax laga barta in horey looga socdo? Qaladkii shalay dhacay inaanan xaquuqda dadka lagu xadgudbin, hadday Dir tahay, hadday Daaro tahay, hadday Gabooyo tahay, hadday Jareer tahay, hadday, maxaan ku dhahay, Digil Mirif tahay iyo warabada hel oo soo haray de aad maalin walba dabada ku wadataan. War adduunka Ilaahay wuxuu ku keenay inaad caabudo oo aad u rakuucdo oo aad u sujuuddo oo aad Ilaahay ka baqdo. Marka baqdintii waa laga soo tegay. Hadda waxaan taagannahay maydkii dhintay hawdeera loo difaacaa. Allah u naxariisto. Horta lama hayo inay daba raacdo marxuum. U fiirsada kulligood, hadduu wariye yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu qof kale, qof dhintay, Allah u raxmado, Ilaaha ka tirta qalbigooda, because niyadooda Ilaahay wuu arkaade. Meesha daacad uma fadhiyo, is ilaalinuu ku jira, alert waa daacad ma aha. Ani sababta aan maalin walba iyo dadnimada aan ku hadlaa, mataqaanaa? Dowladdana rajo kama lihi, waana ogahay inaan dhimanayo, diyaaraan u ahay inaan Muqdisho ku dhinto. Casirkii markaan dhinto, maqribkii in Ilaahay loo hor istaajiyan diyaar u ahay. Ilaahay maqlaayo, waa baxaa. Haddana meydka cafiye la dhihin, Muqdishoan tagaaya, waxay aan kala kulmanay Ilaahana u aqaanaa. Sababta ah waxaa la yidhi silic ku nool, silic ku nool no kii 30 gursada. Haddaad dhimanayso dhareerka waa layska duwa. Intay aniga habar gaalo ii arki lahayd inaan aniga orphan ahay, awraada meel masjidka ka salaada markii masaajidka laga adimo inaan weysaystoon tukado, carruurtayda aan ayeeyada u ahay iska hay. Aabihii wase nin heesay afqa loocan ee naag ee dhaqanka ka tegay gafuurkan jibinahaya. Markaasaa la wada heestii baan hal iyo laba ka oranaya. Xaaraan qadcan waay. Maxaad hal iyo laba ka oranaysaa meeshaan? Aniga can Abi Hurayra radiallahu canhuma iskuguma aanan imaanine. Maxaad hal iyo laba ka oranaysaa? Nacaskiyow, nacaskiyow, ninka wax iisoo tabinayow, hees baad falanqaynaysaa oo xaaraam maqdac ah. Markaasaan adoona u taagnayn iyo adoona lagaala tashanin waad hadlaysaa oo YouTube fadhidaa sida dhilama seersan oo nin ragaad sheeganaysaa. Ninka ragga waa ninka subaxii intuu baxo shaqaysta, reerkiisa iyo gurigiisii iyo gabadhiisii iyo wiilkiisa diintii u hogaamiya. That's nin raga. No gafuurka baa isku jibinahayaa gun iyo waxaanu nahay iyo maxaa iyo gabadabadabadabada. That's not xikmad, that's not gabay, that's waa ciyaal suuq khamre cabsan ee drugs cabsan ee tima rasta leh ee aanan Ilaahay meel ku ogeynin, nolosha Maraykanka joogay, habeen walba isxiida, isfareeya, iskufsada, isdhaca, xayaatada meeshaasaad ka degan tahay. Shan shay oon xikmad lahayn baad 5 milyan u khasaarinaysaa. Marka kuwaasa inta lasoo qaato heesahooda lagu niikinaya naasihii naagihii oo naasihoodii qaawan tahay. Yacni diintaan ka baxnay. Markaan ka baxnana annagoo happy ahaan ka baxnay oo ana iskale habartii ma ceshan karto gabadhii, because habartii gabadhii isla niikinayo oo laysla wada taagan yahay baraha, laysla xantamayaa, xaflad laysla aadayaa, casho la aadaya, carruurihii ayagaa ishaya, gajada loo dhiibay, qaaraan wada hadlaynin, say qol ugu xirnaayeen, aana lala sheekaysanin, park la geynin, qolal ku wada xiran. Marka dadkaasaan nahay, dadkaasaa intay meel fadhiistaan dhahaya adduunkan wax la qaybsanayna. Qof dhimatay Allaha u naxariisto uma awoodno. Allah ya raxma raaximiin oo adiga ajir Ilaahay kuu qorayo uma quurno. Qabiilna ma hayo. Runta markaa idinka hadlo, wallahi inuusan qabiilna hayn. Jiraanna haysa, jiro jirada mataqaanaana haysa, cuqubada laga galay dadka masaakiinta ee maalin walba ku dhinta Xamar, maaragtay, ee xaqoodii qasarada laga dhistay, ee gabdhahoodii la kufsaday, ee carruurtoodii keliyaha lagala baxsaday, ee ayadoo nyaanyo gadanaysa la qarxiyey, loo quuri waayo inuu jaamacad ka baxo, loo quuri waayo inuu cilmigii sii wado, xafiiskii uu shaqada la yiri kaalaya nala shaqeeya inta la yiri meesha shaqada markay shaqada ka baxaan, oo weliba shaqo adag ay tahay, dhakhaatiir iyo waxaan ku dhahay shaqo habeen dhammaanayso, markay isugu tageen meel jalaato laga cuno, markii kas iyo maag loo dilay. Xaqaas intuu aadaya idinla tahay idinka? Dadka wiilashaasaytood qaarkood laba laba naagay qabeen oo dhallinyarada ah.
26 jir, 27 jir, 28 jir baa habeen kas iyo maag NISA waxay jeclaysatay inay intaa wada disho because Hawiye ahaayeen. Marka idinkii bani aadamnimo iyo hooyanimo iyo aabbo wax dhalay iyo aad u damqan lahaydeen iyo walaal qof ka dhintay, dadkii cilmiga lahaayoo lagaa dilay, Amxaaroo laguu soo wado, kuwaagiiyo Amxaaro loo dhigay, gaalo isdagaalaysa loo dhigoo la duugay, la qariyey, dadkii inkiray baad sacab u tuntaan, bashdhee bashdhee bashdhee. Marka yaa waalan, yaa fiyow? Marka yaa waalan? Qofkii nabadda taagnaaba wuxuu taageerayaa qofkii gardarnaa. Miyayna ahayn Qur-aanka waxaa looga hadla? Marka miyaynan taagnayn washiigii? Miyaanan joogin? Miyaadan dareemaynin? Miyaadan arkaynin naagta qaawan ee aadan qarsan karin, ee naagtaadii ah, ee aadan dhihi karin in adeer iga calis, guriga iga celi, waa soo shaqaynaya, ee ku diidaysa, ku dhehaysa xafladan aadayaaye, please, 7 beriyaan jikada ku jira ama 6 beriyaan jikada ku jira, caawana naagaan casho la aadaya? Miyaanan rogmanin? Miyaanan siduu gaalka rabay miyuuna naga samaynin? Miyaanan Xalano nalooga talinin? Muxuu ii hayaa gaal Xalano jooga? Anigaa guriga iskale, anigaa islaamnimada iskale, anigaa maamulka iskale, anigaa mansabka iskale. Muxuu aniga nin Xalano joogo maalin walba haa iyo maya ii dhahaa? Maxaa u ogolaaday? Marka anaa kuu sheegayo, Ilaahaad ka furatay jusugudkaagii waa tan. Salaad ma tukatid, qofka markuu dhinto ma daysid, Allaha u naxariisto ma awoodid, shilinkaagii isuma kaa gaaraya, because shilinka adiga tagsigaagii lagaa qaaday baa lagu barmoosiyey Gedo. Laba qof oo joogto oo waxaan ku dhahay faynuus qaarkood aanay haysanin, aan cilmi lahayn, waa kas iyo maag iyo kibir loo barmoosiyey. Markaasaa hub inta loo gaday, lacagtaadii dekeda laga qaaday baa la yiri naago baa waxay soo dilayaan islaan. Bal edabdarrada intaa la eg, edabdarrada intaa la eg. Marka dadka aanan qaladka iska dhicinaynin waa raba Ilaahay inuu u heliyo. Kuma helinayo, kuma helinayo. Ilaahay wuxuu u helinayaa ninka Ilaahay inta ka baqa, saacadiisa tukada, sadaqaysta, ummadda Nebi Maxamed gargaara. Ilaahay ma gargaarayo shaydaan. Ilaahay ma gargaarayo ninka hubka u gatay, uu u gatay inuu lacagtana Amxaaro siiyo, jaadkana uu dadkiisina sumeeyo, cadowgiina uu toonno siiyo. Toonnada dadkiisa u baahan. Warshadii meeshuu ka dhisi lahaa inta waa Uganda ma aha. Marka dadkaasaa tihiin. Ha idhihina islaana ahay, ha idhihin. Allaha u naxariistaa culays kugu ah, assalaamu calaykum culays kugu ah. Marka inaa gaaloodo isma aragti, anaa ku xasuusinaya hadda. Markaad meel soo gasho waxaa ka santaagaysa asalaamu calaykum saciida, intaasa ka santaagaysa, wacalaykum assalaam adan firaaqo u haynin, because Maxay Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi waxaan Daarood ahayn gunwa. Yaa u heesay marka? Yaa u heesay oo xil loogu dhibay? Ninkii markuu Xamar ka heesay, Hargeysa lagu xiray, baa waxaa laga dhigay fanka. Yaa baasaboor siiye? Khadiijo. Caawa intuu joogaa? Maraykanka. Marka markuu heesayo qabiil ahaanuu u heesaya, uma heesayo wadaninimo. Xaaraan, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Afka wixii la rabo lagaaga sheego run ma aha. Marka hadalka aad ka soo baxayo ya aad maantao dhan aad qabiil ku dhex jirto, qabiil aad qof ku taageerayso, qabiil aad ku gabyayso, qabiil aad ku geeraarayso, ma daawoobayno, ma daawoobayno, ma daawoobayno. 30 sano waxaan iska tirtirnay baa dib, ama 26 sano waxaan iska tirtirnay baa dib loo soo celiyey. Thanks Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Kulanajiis, NISA, waraba kan Xijaar, baraq taraq faraq. Idinkoo wada arkay in laga gardaran yahay ummadda Nebi Maxamed, lagu gafay, la dilayo, la soocanayo, dadkoodii haldoorka ah la dilayo. Daarood Ismaaciil dibadda iyo dalka kuwa joogana waxay dhaheen way istaahilaan Hawiye. Maxaan wax isugu darsanaynaa? Maxaan u wada shiraynaa? Maxaan ka rabnaa United Nationka? Nin walba tuuladiisii wuu xirtay, nin walba tuuladiisii jakfo iyo I don't know waxaad u samaysan jirteen waa taqaanaa, iyo meesha xaarkii baktiga balaayadii laisku qasi jiray. Ya nin walba tuuladiisii ha tabcado, ha tabcado nin walba tuuladiisii, hayse soo saaro. Sababtoo ah haddaanan ku heshiinaynin waxaan shalay meel intaan tagnay, shirnay, dhisanay, haye dhahna. Hadduu nin waalan caawa saa u geli karo Soomaaliya, nin waalan haddaydan go'aan gaari karin Soomaaliya, guriga adaa iskale, hantida adaa iskale, sharciga adaa iskale, deegaanka adaa iskale. Hawiyo, waxa adiga gurigaaga lagugu talinayo oo afar wiile wada dhuudhuubane, waxaan ku dhahay Amxaaro asafoore uu soo tababaray, waxa adiga uu lagu leeyahay ma geli kartid meeshan, waa waxa adiga ogolaatay. Sharci aad follow garaynayso male, because sharciga wuxuu dhacay last year uu dhacay sharciga. Isagoo sharciga dhacsanaa lagu yiri ninkan 2 sano xaqdarruu joogaya, sharci daraa lagu riday. Ra-iisul wasaarahaaga kama hadlin, Qalbi Dhagaxa la dhiibay kama hadlin, Bakaaraha dad la duuga kama hadlin, xafiiska lagu dila kama hadlin, Xalanaa lagu dila kama hadlin. Hawiye yaa eedaysaa? Ii sheeg. Waa maxay sharciga iyo islaamnimada iyo waxa aad dhowrtaan oo adiga aan laguu dhowrin maxay tahay oo aad dhowranaysa? Ii sheeg. Aniga aabbahay mii ihi, aabbahay nin rag u ah, beri hore go'aan ka gaari lahaa. Waxaan qashinkan meesha jooga ee dad isu haysta, waxaan meesha fadhiya aad arkaysaan, ma aragta, ee wada malayacniga xaaraanta quutay, beri horu aabbahay kuwaan go'aan ka gaari lahaa. Sida markuu halka saanga haystay oo uu Amxaaro uu aaduu lix ka keenay, mar horuu aabbahay go'aan ka gaari lahaa. Anna gabara ah, waxba idinma qaban karo, laakiin haddii hadal wax tarayaan ku dhahay. Caawa saddex ninoo rag ah oo agekooda markii laysku daro 200 dhaafaya baa waxay ku haysayaan gun. Dadkii waxaa loo kala bixiyo gun iyo magaciisa aabihii wase khamre cabsan waay. Qofka heesaya daroogo caba, dhiladu arka ku dhegaya, naagtiisoo meesha taagan tahay naf. Ninkaas dadka wax ka doona heestiisa dhegaysanaya emulation ku yani ninka dadka heybad raabaa la qaaday, raabaa la qaaday, raabaa la qaaday. Ilaahay raalli ma ka yahay? This is the better question. Maya. Why are you following in his footstep? Marka maxaa u dabagalaysaa meel lagu yiri cadaaba kaaga sugan, jahanabaad aadaysaa? Ninka heesaya daroogada cabsan ee naagaha naagtiisa hortiisa lagu dhegdhegaya, saa loo qabsanayo diindarro darteeda, kaasaa ku dhahayo boorka dihabar calasey, boorka dihabar calasey. Haa, Farmaajo waxaa lagu haystaa qabiil, asagoo alaalax ah. Ninkaasaa wax ka dhegaysanaysa. Qofka qof ugu xun adiga wuxuu ku yahay landheere. Naagta naag ugu qasiisan baa waxay ku tahay, maxaan ku dhahay, sheeg, aad bay u quruxsan tahay. Qurux hadday wax tarayso, imisaa quruxsanoo la duugay, aboora ka dambeeya qurux iyo su'aal akhireen. Caqligiina meesha u socda anuma garan inaa Abukar Gacal ahaan ba, laakiin waxaa arkaa ummad fadaraysanay, la fasahaadiyey, ummad la gaaliyeeyey, aanan garanin in la gaaliyeeyey. Cunug balanba la jooga baa Ikraan ka sheekaynaya inay ka fiican tahay. Wuxuu haddaan asaga aniga ahay waxaan garan lahaa gabadha markaan magaceeda af Ingiriis kusoo qaado. All you have to do, Google it, Google search gal. Hooyo ina balanbalo, hooyo, screenshot kaa soo qaaday, meesheeda kusoo dhigay. Congratulation, maamada meesheeda soo gashay. Caqli darro yaa hooyo. Ikraanaad raadinaysaa, Ikraanaad sheegaysaa, Ikraanaad dhilaynaysaan ayadoo dhimatay, Ikraanaad ku luqluqanaysaan. Ikraan Ilaahay waa tuu idinku fadeexeeyey, ceebtiina uu bannaanka soo dhigay. Gabadhii aad dhahdeen noo shaqeeyay, gurigiinni kusoo kortay, intay shaqaynaysa ayadoo yar baad jarjarteen, edab darri iyo eynimo. Ilaahay marka wuxuu yidhi bes waay. Intii hore tan fadaxadeeda bannaankay taallaa, adduunkao dhan aa u hiilisay. Marka gabar Ilaahay u hiiliyo, adduunkao dhan u hiiliyey, waa nin balanba la joogo wuxuu soo qorayaa maxay Ikraan kaga duwan tahay intii horeo dhimatay? Macnaha intii horeo dhimatay isaga agtiisa qiimo kama laha, kama dhimanin isaga. Balanbale saaka hadduu biyo soo fatahi lahaa, aniga diyaar waxaan u ahaa inaan qaaraanka dhinac ka galo isaga, laakiin futurekii berri waayo. Wuxuu taagan yahay gabar dhimatay maxay tahay qiimaheeda? Gabadha inay u shaqaynaysaa habeen iyo maalin ay taagneed oo waktiga la waday wakti shaqo xataa ayna ahayn, war kama hayo. Yacni sharciga sida loogu tuntay, bani aadamnimada sida loogu tuntay, waxa dabaqa laga soo tuuraan la dabagelin, waxa waxaan ku dhahay Khayre lagu xumeynaya, xilalka laga qaaday, Khayraha naftirkiisa 7 minute lagu riday, la yiri xilka ma dhiibi karo, kii kumeel gaarka ah, bahdilka intaa la eg ninkii sameeyey dadka taageeraya, muxuu kuu yahaa? Wax ugu darsanaysaa Soomaaligiiyo dadkii sidaa kuu galay maxaad miis ula fadhiisanaysaa? Dadkii waxaa ogolaaday, member of parliamentiga ogolaaday xilkiioo dhacsan inay 2 sano oo xooga ku dari karaan. Ninkan dadka waxaa ka dhaadhiciya meeshan anaa iska leh, sida gurigu dhistay inay tahay, maxaa laga wada doodaayoo laga wada murmaa? Farmaajo laba nin ma aha, hal nin waay. Sharcigiiyuu diiday, waxaa laga soo qaadayaa AMISOM. That's it. Intaas bis. Waxa intaas loo suubinayn mataqaanaa? Marka waxaa la xeerinayaa gabadheenu qabaa. Dadka annaga maalin walba na caayaya ee na bahdilaya ee na liidaya ee waxaan ku dhahaa wax walba noo samaynaya, waxaan u diidnay inay waddankeenna aan dhisanay ay dumiyaan caqligeenna.
Iyagii waxay la caytamayaan ee gabayo iyo garaar usoo tirinayaan, iyagoo midgo isku dhiiba oo haayo dhex daadsan, inuu nasab yahay, laandheero yahay. Muxuu xoolo uuna lahayn ugu dagaalamaya? Muxuuna gobol uuna lahayn u sheeganaya? Hadduu safiyow yahay, muxuu sharciga u follow up garayn la'yahay? Ninkan haybadda haybad ugu sarreysaa loo dhiibay. Amxaaruu yidhi intuu la soo tashtay Abiy iyo uu yidhi waa isku wada darsamaynaa, hal waddanaan noqonaynaa, emperor aa laga dhigayaa. Marka isagoo 12 milyan uu rabaa inuu hadhow ka taliyo meel 110 milyan ay tahay. Ninka caqligiisa intaa la egyahay. Wallahi aniga Soomaali, wallahi bilaa waxaa idin dhaho ma aqaano, but I'm just saddened. Ba cunug hadda soo koraya ee balanba la jooga baa wuxuu soo qorayaa, maxaa Ikraan way dhimatay, Allah u naxariisto leh. Aniga kaa dalbanaya, kaa rajeynaya. Ikraan maxay dadka kaga duwan tahay? Taagan tahay hooyada adiga meesha ay kaa dhashaa Ikraan laga dhalay. Kow, ayada waa lagu soo tiir iyo tacabela, IQ-geeda high ahaa, dowladda soo qaadata ayadoo aad age young ah, shan luqadooday ku hadlaysa. Adiga meesha aad hadda hal Ingiriis soo qortay adoo balanba la jooga, gabadha five language multilinguistiga ah. Ragga qaarkood waxay qaban waayeen ay qabanaysa. Waddankeedii u dhimatay, waa geesiyad, sharafay leedahay, ugubay ahayd, la bahdilaye, la dilay, loo diiday reerkeeda in loo tago, la yidhaaho gabadhiinii gacanteena ku dhimatay. Hawiya, Hawiyo, Hawiya, walaaltinima raadisaa, wadaninima raadisaa, waddankaagiyaa joogtaa. Dadkii ku dhaheen kaalee noo imaada nala shaqeeya ku dileen oo ku qarxiyeen, kas ima kugu sameeyeen. Caawo heesa lagu soo alifayaa, lagu leeyahay gun iyo annaga gafuurkan dadka jibina. Waxay gafuurka dadka ku jibiyaan, ay ku qarxiyaan hanti uuna lahayn, guriyuuna lahayn, dekaduuna lahayn uu ka kireeyey. Uu af buuxa ku yiri, because Amxaaro bad ma qabto, anaa ka kireeyey dekada Xamar. Madaxweynaha ma Etoobiya dooratay mise Soomaaliya danteeda loo doortay? Bal adba garo su-aasha. Qof nin rag iyo naag oo weydiin karta ma leh, maca Cali Haraaraha asagiyaa qabiil usoo jeesta markuu wax sheegayo, Ilaahay ka been sheegayo, nin weyn oo cero leh. Marka dadka saa qabiil caawa u dilooda ayagoo dibadda jooga, kuwii dalka joogay loo maqneen, waxbarasho loo haynin, shaqaale loo haynin, dhulkii loo dhisin, ma garanayo de, ma garanayo. Cibaarada meeshay ka taagan tahay waa xakunaaska uqubada. Gabdhihii kufsiga sheegta ma hadli karaan, waa lasii kufsanaya. Marka banaankaa soo fadhiisanaysaa, waxaa laydinku sasabayaa madaxweynaha wax buu qabtay, mushaharkiibuu bixiyey. Guriga hooyadiisuu ka keenay mushaharka mise dowlad waxaa soo siisay IMF taa soo siisay, International Monetary Fund. Madaxweynaha maalin meeluu tegey, waxaa qarxay, maxaan ku dhahay, sheeg blue leerki uu ka jaraynaya. Madaxweynahaasaa lagu leeyahay geesiga. Marka kan dibadda jooga waxaan ka hadlayaa wasaqiintaanayta waxaan ahlul faasiqa oo Maraykanka joogan ka hadlaya, ninkooda iyo naagtooda ha ii kala soocin. Waa shan dhilo ah, shan xaaraan quudatay, shan caruurtooda ku qaadata disability ee aanan caruurtooda war ka helin naga socod u dhibta, shan waxaan ku dhahay sii dhilaysata ayagoo la qaba ee hoteelada taga lasoo wada, maxaan ku dhahay, ii sheeg, wixii ay ka zinaysteen hantidooda raba inay soo xadaan oo na hor fadhiyo aan naqaano, ani idinka aan naqaano. Ya waa ahlul faasiq ibnu faasiqad, maxaan ku dhahay, ii sheeg, duriyatu faasiq. Marka shiiqoodii iyo shariifkoodii hanti iyo hunguri iyo waxayna shaqaysan inay diyaar u yihiin inay u caytamaan, u dagaalamaan, meeluuna lahayn, uuna shaqo ku lahayn, abkiisii isirkiisii hoose aanan shaqo ku lahayn buu halka intuu soo fariisto caytamaya. Yaa iga xiga Soomaaliya oo maxaadan u joogin oodan u dhisin 30-ka sano oo lasoo dhaafay? Xagee jirta? Waayahay, waa leedahay aduma wixii diyaar unbaad qaadataa subax Ilaahay keeno. 69-kian dariiqan 69-kian marnay, waxaadan lahayn aad ku dagaasho, dhiig ku daadiso, horaan u marnay. Taariikhdii ka dambaysana waa la ogyahay.
Maalin Ilaahay keena waxaa usoo taagnaa abiiwase meeluuna lahayn, meeshuu lahaana dhisanin. Kuwu asaga yidhi kaalay waa wada shiraynaana godka ku xiray. Ninka saa dad wax yeelaa lagu leeyahay waa rag. Dadkii la dhibaateeyena waxaa la yidhi gun waa. Hadda subax Ilaahay keeno gun xoolihiisaad u taagan tahay, subax Ilaahay keeno gun baad ka dhammaan la'da, subax Ilaahay gun baad dishaayood garaacdaa, hantidoodii ku garaacdaa, hubkoodii ku garaacdaa. Markaasaad weli caay bannaanka la fadhida, wax iska kaa dhiciyana male oo dadnimo la de. Allah u naxariista aabahay dhimay iyo adeer Xuseen Kulmiye iyo adeer Maxamed Sheekh Cusmaan dhintay. Raggii rag ahaan ka hadlaynaa de, gabdhahan maryaha wata kama hadlayna ee feelingkooda heerta garoobaya bannaanka soo fadhiisanaya, nimankan xanta ku dhex jira, nimankanan taariikhda aqoonin, nimankanan af Ingiriiska aqrin aqoonin ee kuu sheegaya inuu weriye yahay ee aad adiga dhegaysanayso dhimato. Ninka adiga wax kuu sheegaya ma aqrin yaqaan. Qalbadaad la'dahay de, qalbadaad la'dahay. Ninka wax kuu akrinaya, wax kuu sheegaya, bal fiiri qualificationkiisa. He cannot even freaking read. Wuxuu kuu akrinaya af Ingiriis ahaan kuma ma yaqaanad. Ninaan cilmi lahayna ku hogaamiyaad dhegaysataa. Fiiri dadka siyaasadda falanqaynaya, Kabtan Ayuub, Shiino Cule, Daahir Cali Suud. Let's keep going on and on and on and on and on and on and on. Qualified in what? Waxaad wax ka dhegaysataa, aad soo hor fadhiisataa by the thousands, the person who has no knowledge baa halka kuu soo fadhiistay, kuu sheegaya been iyo bararaq iyo fantaarnimo. Hal kelmadoo xalaala kuma keenay, diyaara u tahay by the thousands. Maxaa qaldan marka? Calaamaat alwashiic maxaa lagu yiri? Belowga iyo agtaagana lagu yiri by the millions. Dadka dhan dhegaha wax ugu jira, ma la maqlayo wax. Ilaahay shalay ma aha darara ka furan hebelaa dhintay, Allah u naxariisto. Dadka ilooba ee aan salaamu calaykum isu quura ee sunniyaan nahay, 100% muslimiin Soomaalida, 100% muslimiin. Assalaamu calaykum nima kala helaysaa. Allah u naxariisto ma xasuusato. The minimalistic things that it takes you to Jannah, you have no clue for it. Halkaasaad soo galaysaa adoo zaaniyad ah, waa ninaan ku qabin wax kaa duubaya, qarqarkaagii baa muuqda. Waa ii soo galaysaa, waa iwaaninaysaa, waxaad i leedahay qofka dembigiisa isagabaa la gelaya aakhiro. Haa, laakiin adigoo qaawan ha ii soo gelin, qarqarkaaga ha i tusinin, no, ha imaanin adoo qaawan, god ha ka soo muuqanin habeen madow. Shalayna waa la iqabay, maxaa u dhihi weysa? Ha la ooynin dariiqada. Marka dadkaasa inta meel loo soo galo, gabadhaasaa lagu difaacaya, waa laga masayraya. Tii kalaa iisoo hartay ee diinta dacwo ka qabtay ee aadaysay ninkii inkaarta qabay ee falsafadda iyo calayhi salaatu wasalaam isku agwaday. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Ilaahu kuguma diimin, ilaahu kuguma diimin, kuguma diimin, kuguma diimin. Dhinaci kale gabadhii mutacalimadda ahayd ee cilmiga lahayd ee buugga qoratay, qaraxii balbal ah, gabadha maxaan ku dhahay, ii sheeg, shanta qof ee Yuhuudda ah la shirtay ee ugu lacag badan ee Maraykanka. Is that a credit or is that inkaar? Wax dadka kuma tartaan, cilmina ma haysaan, garaadna ma lihid. Odagii, habarti, wiilkii, gabadhi, barahaasaa lasoo fariistay. Waxaa loo kala baxay Hawiye iyo Daarood. Mid mid hagi kara kuma jiro. Waa wariyahoodii, waa wasiirkoodii, waa kii matalayay. Ilaahow qaarkood hadday wax qori yaqaanaan ee xilka haya Xamar, cadaabta iigu bishaaray, Qorqor iyo Farish baa ugu horreeyaan. Dadka xilka ku haya waa habaa-un mansuuran ah. Hoggaanka intuu tegaya marka, xagguu tegaya hoggaanka? Hoggaanka xagguu tegaya? Waryaaqay, Ilaahay baana lehe, hoggaanka xagguu tegaya? Marka runtii kama hadli kartaan, xaqii uma istaagi kartaan. Shiiqii wuxuu soo hadlaa keliya Siciide Abukar Gacal macmacuutigeed markay bannaanka soo dhigto buu diyaar yahay. Allow maan saakay goonna goonna igu dheggan soo gashto, allow maan saakay.
Waxaa la wacaa walaalkayga jooga Switzerland, waxaa la wacayaa walaalkayga jooga Itaaliya, waxaa la wacayaa kan Maraykanka jooga, waxaa la wacayaa kan, maxaan ku dhahay, isheeg, Xamar jooga, waxaa la wacayaa kan Sydney jooga. Saciido, waa waalata, waa waalata, waa waalata, waa waalata. Saciido is freaking telling you the truth, you stupid people. You guys don't wanna deal with Allah. Ilaahay baad ka furateen, literally, literally. Beena qudataa, age-kaaga waa been, caruurtaadii waa been, naagtaadii waa been. Everything that you do in life, it's been, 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 been. Maanta qabiilaa yeelatay. Why saaka 2021? 30 sano ka hora kasoo carartay stupidity-ga. Maxaa hadda saaka u taagantahay qabiil? Maxaa lagugu celiyey? Isha maxaa lagugu jeedinaya? Isha focuska maxaa? Shidaalkaa la rabaa in lagaa qaato. Stupidity iyo stupid shidaalkaas u socda abihii wase Maraykan adiga kaama naxayo. Maraykan waa ninkaa xiniyihiisa jarjartay. Wuxuu meeshaas u taagan yahay inuu kuwaaga iyo carruurtaada dukum daakum, haafna uu ku daro Etoobiya, haafna uu ku daro u wada gaaleeyaa ka go-an Maraykan. Markii labadii qof ee saynka ahaa, labadii qof ee fiyoobaa ee waxaa sii arki lahaana gadaalaa laga toogtay, Ducaali Mahdi yahay iyo hadduu galaal yahay. Marka garashadaadii dadkii kuu hayay, hantida dadkii kuu hayay, deganida dadkii kuu hayay, haddii inta lagaa dilay ardaygii berri kuusoo qalinjibin lahaana lagaa dilay. Nin waalane waxaan ku dhahay 2 sano qol ku xirna, nasiibkiisa gabar karinlaha wiyuu qabaa, xaalahaasa la xeerinaya hadda. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa looga silicsan yahay? Ma ahan inaan la geli karin, inaan laga soo bixi karin. Waa cunuga annaga abti u nahay oo adigaba soo kuwaaga dhamaynaya. Marka aniga Hawiye waxa waaye sheekada dee runta markay tagto anu naaga noqonaya ka naag ahayna de meel ma lihi. Laakiin aniga waxa ay dhibayso saddex nina raga da'dooda markii laisku daro 200 sano gaarayso baa waxay ku heesayaan dadku waa gun garashadii iyo gartii wixii loo gartii inaysan weyna loo geen jiray. Nin geed fariistoo shaqa la'aana baa wuxuu doono ku geeraaray. Doesn't mean like inay fact tahay. Aniga hadda marka dadkii nala dhashay ee Jamhuuriyadda barakeysadan kasii maagii kibira looga tagay, provocation la dhahaa. Dadkii xikmadda loogu tagay oo Soomaaliga laga doonay oo gabayga iyo geeraarta iyo wixii micno lahaa ee Hashim Handeeq loogu tegayay baa heestii laga reebay. Marka aniga abi wasa intuu inta isoo fariistay wuxuu leeyahay dad baa hadhow waxay u qaadanayaan inaa, maxaa ku dhahay, isha inaana Garxajis la sheegin. Garxajiska waa la sheegay. Garxajiska la sheegay ma ahan Garxajiskii Habar Yoonis iyo Ciida Gale. Garxajiska la sheegay Garxajiska stupid Hawiye ku dhex jiro wa. I don't know. Idinka ma rabtiin inaa wax aragtiin, ma rabtiin inaa wax maqashiin, ma rabtiin meesha lagaa dilaayo iyo meesha lagaa jiro. War meeshan shidaalka loo socda abeed wasto. Amxaare aanan haysanin bad baa kuu gadatay 10 markab. Waxaa loogu talagalay in berri meeshaas lasoo istaajiyo, shidaalka lagaa qaato, sida Ciraaq iyo Afghanistan looga taga lagaaga tago. Macalatulla caleyk. Soomaaliya, diinta Islaamka qabsada, diinta Islaamka qabsada. Gaaladan iska saara, Xalani iyo baktiga iyo balaayada aa meesha ku haysataan. Waxa ku dilay ma ahan AMISOM, ma ahan everything. Dadkan idinkaa waddanka iskale, waddankiina idinkaa iskale. Way isugu imaada, weji isugu imaada. Waxna ha laga tago, waxna ha laga tanaasulo, waxna ha loo tashto. Laakiin subax walba xayawaan, waxaan ku dhahay, gaal u shaqaynaya, shalay laga soo biilay, hantidiisii qaar oga soo tegay Qadar, qasaradii xagga ka gatay, 100 milyan ka dhisaya, maxaan ku dhahay, ii sheeg. War hantida intuu ka keenay? Ii sheega. Nacalaa idinku taale. Intuu ka keenay hantida 100-ka milyan? Maxaa la sii gaday? Maxaa la sii gaday? Ii sheeg. Asadka la gaday waa maxay? 100 milyan warshad dhana waxaa lagu leeyahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo naagtiisa iyo Tadhas, I have to say Tadhas, abi wasahaas Isaaq ma ahan, Amxaarka Rufyaanka ah iyo naag kaloo Isaaq oo Ugandian oo kibandhe iyo whatever the fuck haysata baa afar qof ah wuxuu ka dhistay warshada ugu weyna hadda laga dhisaya Uganda. Muxuu uga dhisi waayey Garbahaarey hadduu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nasab yahay, xasab yahay? Muxuu uga dhisi waayey Gedo? Muxuu uga dhisi waayey? Ninka dadkiisa dilaya baa la leeyahay geesi, waa loo heesayaa calan beena. Waxaan ku dhahay habar buuratee dhax iyo kula timaado lahayn calankii soo hagooganaysaa, because naaskii iyo dhaxdii iyo ma kala soocmaayo. Say qaad iyo shiisho u cabaysay waa afkeedii wuxuu noqday brown. Waxyaalaha aan qoraxda ka qaato. I'm fucking talking about naagta fantaxda leh, beedwastada lasoo kireystay, meesha nimanka kula qayilaysa. Farmaajo ha loo hiiliyo, Farmaajo ha loo hiiliyo. Caruureediiya dayacday. Waxay u oynaysa xilka maxaa la ii siin waaya. Naagtaasaa dhegaysataan ood u sacbisaan.
Soomaali waa qaadan tihiin de, waa jiran tihiin, waxaa u jiran tihiin xumo, xumo u jiran tihiin iyo in layskala soco. War heedha, Soomaaliya tahay, haddaa ka timaado waqooyi Timbuktu, haddaa Raas Caseer ka timaado ama haddaa Raas Kamboni ka timaado, walaalana isku ab, isku isir. Wallaahi hadan Carab shaqo ku lahayn, bilaa hadan Carab shaqo ku lahayn, duriyadaadana ayna ahayn Carab. Hilbahaad qali jirtay, hilbahaad Yeman ka qali jirtay. War wax Carab la dhaho ma jiro. War ilma adeeryaalo, Kunta Kinta dhashiisiyana madmadooba Allah ku yaqaane. Ma u tashanaa, maxaan ku dhahaa, nimcada iyo kheyrka? Ma noqonaa dad ishaysta ee hal meel kasoo wada jeeday, diinta Islaamka lagu dhaqo? Mise waxaad rabtaa subax walba inuu gaal gurigiisii jiifo inuu ku yiraa haa iyo maya? Waxa tan tala ma aha, tan waa liwa, waa liwa. Nin xil ka dhacay kama soo baxayo. Waxaa isku gadaaminaya maxay isha caruuraha isku gada. Caruurtiisa dibadday jiraan, caruurtiisa inta ma joogaan. Ilmahaas wada koofiyaha cas islaamaa dhalay oo hadhow barooranaya, dhahaya: "Ahey, Hawiye baabaagii maxaa Cabdillahi Farmaajo hay kow buu dhaga siiyey," iyo iyagoo og ila waxaa ku dhaha laa dheero yahay. Hadda waa kaasa cunugiinii laanta dheeraa wixii lasoo baray meesha uma taagna. Waa Ilaah idinku dhaariyey, waa idinku qosolsiinaya. Dabcasar maxaa dhahday? Adduunka Ilaahay ninkaasa u jeclahay. Idinka waa ani wallaahi oo bilahi oo talaahi, he entertains my stupid arthritis life. Ninkaa aniga markaan arko si niyadaan u qoslaa, uma xanaaqo, kama caroodo. Si allaale iyo siduuna dhaho anu farxada maxaan ku faraxsanahay mataqaanaa? Ninkaa inuu Qur-aan yaqaano, aakhire hal xabo unugu tegay, hal shay aanan badbaadinayn. Futa naag inuu fiirsanayo, futa Hawiye inuu ka sheekeynayo, futa Daarood inuu ka ayaan darada. Wax lagu qoslama wax laga naxawa. Ninkii markuu akhrinayo sawdkiisa xaadaada halhal uu istaagaysa ee Qur'aanka lagu bartay socay. Qabiil hadduu wax tarayo waa kaa Dabcasar fiiriye. Ilma adeerayaalo, with all due respect, qabiil hadduu wax tarayo, xasuusta Dabcasar markuuna soo galo 10 sano ka hor. By the thousands, I remember 12,000 people aan daawanayna markuu Qur-aanka iyo diinta iyo muxaadarada wiilkaasito heybadda Ilaahay siiyey. And then I have to say wiilkaas because hadda wuu duqoobay. Dabcasar maalinkaa qabteen dhayar TikTok uma keenin. Innaa lilaahi wa inna ilaahi, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Aayadaha Ilaahay maalinkaa intaa barato oo aadan aakhiro shafaacsan karin, mooyaa tuuran, mooyaa tuuran, mooyaa tuuran. Ayaan daradana haysata, ayaan daradana haysataa waxay tahay dad wada dhashay ee isku dhiiga, ee isku aba, ee isku isir, dhalyo, guur, abtirsimo, everything, ee maanta walaala ah baa waxay ku heshiin la'dahay 17 degmo. Ninka 17 degmo hogaamin waaye, ninka 17 degmo weyn isugu keeni waaye, ninka 17 degmo weji lagu kala tago oggolaan waaye, asaga kama baqo iyo 17-da degmo dadka ku nool kama baqo. Waxaan ka baqaa kuwa bannaanka lagu abuuray, kuwa bannaanka loo sheegay, kuwa bannaanka loo sheegay beenta iyo bahabahada. Waxaan ka baqaa ninka weyne 50 jirka ah caawa aan caawo Ilaahay usoo noqon, intuu hore usoo haystay iyo intuu hore ka macaashay aanan ka fekerin, ee caawo cimri 60 jira raabaya. Waxaan ka naxaa naagta 50 jirka ee ninkaa ag jiifta ee ayadana qarqarkeeda bannaanka intay soo istaagto ayadoo la qaban niikinaysa. Waxaan ka naxaa waxay dhalaan maxay noqon doonaan marka. Yaa ahlulfaasiq, yaa ahlulzina, just fusuq fusuq dhalay, fusuq faasiqad dhashay, hees iyo niikaas isku darsatay. Markaasaa lagu leeyahay landheerow fasahaadinaysaana la yiri. I promise you, Lebanese ma aha Soomaalida. Marka dhalinyarada Soomaalida hadda soo kacaysaad fasahaadinaysaan. Maxaad ku fasahaadinaysaan? In la heeso la ogol yahay, in laysku niikiyo la ogol yahay, in laystaataabto la ogol yahay, in laissoo qaawiyo la ogol yahay.
That's why aydan u rabin shuyuukhda markay muxaadarada akrinayaan 200 maximum ay gaarayso 300, sida Hargeysa kale marka lagu shiraayo dee dad badana daawanaya. Markaa waxa aanan muxaadarada dhinaceeda u taagnayn, gaalnimaan annaga dooranay. Yaa noo doortay? Haldoorkaagii waa ayo? Kan daroogada caba, khamrada caba, heesa, wuxuu Alla xarimay oo dhan sameeya baad lacagtaadii aad soo shaqaysatay tikidkiisa ku goosanaysaa, aad soo fiirsanaysaa adoo og xaaraan maqdaca inay tahay oo aad majuur tahay. Gaarigaagiibaad shidaal kusii shubanaysaa. Marka shil gashood sii dhimato, hadhow meeshana candlelight-na loo soo dhigayo, gacanka xaqdaran baa dishay, hebel baa bistoolad lagu dhuftay. Muxuu sameynaya? Dariiqii u qabsaday, dariiqaa isagaa doortay de. Ilaahay xumaan shaqo kuma lahan, Ilaahay xumaan shaqo kuma lahan. Soomaalida ma rabto wanaag, Soomaalida ma rabto in laysugu yimaado tartiib iyo heshiis ma rabto Soomaalida. Soomaalida fidnay jeceshahay. Maxaa caddayn kara fidno inay jeceshahay? Duqbilow oo lo boora, accreditation siyaasad shaqo ku lahayn. Fiiriya inta daawanaysuu jaahilaysiinayo, fiiriya de. Let's be frank, runtaas ku sheegno. Dhillo qaawanaa soo gelaysa, Mrs Qaawan la dhaho, kobtaasaa lasoo fariisanaya, la fiirsanaya. Weliba abihi wasihii oo og naagtan inayna is asturaynin, meesha wuxuu kusoo qoraa isagoo fiirsana, is astur, Ilaahay masaajidkiisa gal, tusbax qabso. Asaga xaramka mau taagan yahay? Waa yaaba aniga. Xajka mau taagan yahay? Gabartan magaceeda waxaa la dhahaa Mrs Qaawan. Halkaasay soo gashay live and exclusive Facebook live ay soo gashay, hooyada sida ku dhasha xumbo bis ka koraysa. Marka waxaad adiga intaa u gasha aad tusbax ugu diraysa waxay tahay layiri Ilaahay wejigiis. Adigu ma dawaafkeed maraysa? Ma dawaafay adigu? Adigu xaggee taaganta? Adiga gabadhaa wax u sheegayo ninka ohow de waad fiirsanaysaa. Marka hypocritekaaga adiga ma Ilaahaad khiyaani kartaa? Ade adigiyo naagta qaawani indhahaagii u ogolaaday, waxa afkeeda ka soo baxaya dhegahaadii u ogolaaday, baad haddana waxaad usoo qoraysaa tusbax qaado. Waa ku salaamay amoore, waa ku salaamay boqorka boqorkiisi, waa ku salaamay the real boqorin de waa kuwaasa ilmo Muuse boqor. Ibrahim, waa ku salaamay gacalkeeyo, xabiibkeygiyo. I love you with all my being abo, waa ku jeclaa, Ilaahay dartiisa ku jeclahay. Marka aniga waxaan ka yaabay Soomaalida, waxaan ka yaabay qofka beenta sheegaya ay u jeedaan inuuna macno sameynay. U socoo hore, u socoo. Xaram calaykum ya naas, xaram calaykum, xaram calaykum, xaram calaykum. Daa xaraam waaye. Nahaab Alle iyo nebiga ka furtee halkaa usoo galay inuu qabiilkiisa taageero. Ha dhihin horay u soco, ha lugoynin. War dadka waxaa tihiin taageero naagta Ilaahay ka hor timid, tiri ma jirkeeduu leeyahay, fariisatay Hargeysa, af Soomaaliya taqaanaa gabadha, af Soomaaliya aniga kuma gaaro. Toos Ilaahay kaga been sheegtay, aaday philosopher, aaday philosopher which is non existent diinteenna, because waa cilmiga mala awaalka, waa filosofiya. Haddaad maqasho falsafad waaye, you cannot touch, waa waxaadan taaban karin, waa mala awaal waa literal, it's mala awaal waa philosophy. Waxa uu ku sheegaya hal shay oo ka run ama jiro. Shiiqii ay qabsata ayada ay tiri orda soo fiiriyo, wadaadada dhan way necab yihiin gabadhaa shiiqa ee ka shidaal qaadato. Dhegaysta, Ilaaha idinku dhari, waa shahaadanaysin. Nebiga wuxuu yidhi, philosopherka wuxuu yidhi, goormaa nebigeena calayhi salaatu acdam wa ashraf qof lala misl dhigi kara? Intee ma jannantu intu ma waalateen? Gabadhaasaa waxaa lagu fiirsana. Haddana aniga hala fiirsado dhibaato kuma qabo, hala taageero dhibaato kuma qabo. Ilma adeeryaalo, yaa lay caynin aniga, yaa lay dhihin qof diinta ka baxay waad ka masayraysaa, ha igu oranin aniga. Qof Ilaahay qowlkiisii dood ka keenay, mudic ka keentay, ee maanta istaagsan shuyuukhda afkooda uraya, shuyuukhda ayagaa dadka kufsada, ma dhihi kari aniga shiiqa dad kufsada ilamaa indhahayga ay qabtaan. Kii wax lagu sheega de I wasn't there, I cannot attest to it. Man gasha falaysa mini, xadiid qawi ah wa been markhaatiilaha aakhira meel kuma laha. Marka Ilaahay qowlkiisiibaa intaan hor istaago Baan waxaan yeelanayaan ku dhahay tifoose haheyo kaala arag, qarx wax bele ka dhacday, kaala arag. Xagee noo wadaan marka? Xagee noo wadaan? Shiiqii u dhaxeeyey asaga wuxuu dembi galo waaba laguu sheegaba, aayadday ku taalla, qofka ugu horreysa la cadaabayo waa shiiqa lagu yiri. Ilaahay baa kuu sheegay, qowlkiisi kuugu soo dhibay Jibriil, nebiga kuusoo tabiyey calayhi salaatu wasalaam. Jidkii uu kuu diray haddaad ka weecatay, waxa adiga dadka taageeraya naagta jidka ka weecatay, xaggee u socotiin aad u malayna inay idin wado? Xaamiyo, jaxiima, haawiya, afarta kaleda waa gaaraa. Haddaa u socdaa inaan muxaafadad noqdo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraa. Ilaahay baan ka baryaya anoon Ilaahay weligay waxaan weydiistay imaba diidin badda. Marka horena anigu rafaad iyo dhibaato kuulama imaanayo, laakiin aniga marka korka i xanuuno waxa waaye anigiioo muslim ah markaan gaal iska dhigo, markaas waa marka aniga aan caroodo. Qofkan kaadida iyo xaarka iska dhaqin baad rabtaa inaad u ekaato, inaad inkaar qabto. Horta marka ugu horreysa meel dhowan kaaga soo qabanaya qofka istaagii ka kaadiya tiri aniga hebel baan ku dhaqanay. Raabow, xageed iga soo gasho? Aniga raab gabay waa naqaanaa, guuro waa naqaanaa, afar afar waa naqaanaa. Raab xaguu iga soo gala? Aniga gafuurkan ku jibinayaa iyo futadaada, maxaan ku dhaha, qaniis baa tahay iyo madaxaaga hooseeya iyo madaxaaga koreeya. Xikmad darrada kuu sheegayaa de iyo de yacni not in nala fasahaadiyey, waxaa naloo diiday inaan noqono bay'ad alert ah oo soo jeeda inaan noqono naloo diiday. Waxaana lagala dagaalaa cilmiga, waxaana lagala dagaalaa salaada, waxaana lagala dagaalaa diinta, waxaana lagala dagaalaa qowlka Ilaahay. Meel kasta dagaal nooga socda. Naagaheena yaa la fasahaadiyey. Maxaan ku dhahay, isheeg, tii cilmiga lahayd ee dibadda ilmaheedii ku korsatay waa taasaa waalatay. Nin hebel. Okay, let's be friends. Warheedha, anaa hadda dhintay, maxaa idinku soo kordhinaya? Ilaaha idinku dhaariya, maxaa idinku soo kordhinaya? Alxamdu alshukru almulkullah, waxaan dhali karo waa dhala aniga. Ayaga wuxuu Ilaahay araxdooda ka goynaya aniga Ilaahay u taalaa. War anigu haddaan dhinto, aniga waxa keliya idinka rajeynaya waxa waaye gacaliin Ilaah oo naxariis. That's it, finita la music oo isku soo dhamaatay. Wax wadwadkayga uu ku taraayo ma jirto. That's it. Ilaaha hor taaganahay, shar iyo khayr waxaan kala kulmay. Anigu waxaan garan waaye nin dibadda naag ku dilay ee la xiray laguu sheegay, waxa aad hal iyo laba ka oran karta ii sheeg. Anu Australia joogaa. Abii wasaha warka soo sheegaya wuxuu joogaa Balanballe, LFC. Kan kale meeshii ma taagna, ma arkaydin newska sida ummadda Nebi Maxamed around the world say u qaateena loo qaatay. Waxaad hal iyo laba ka tiraahdo bal ii sheegay, ilma adeeryo, Ilaah idinku dhaariyey. Dadkiina YouTube-ka usoo googo'ayo, waxaan rabaa qofka waxa kuu sheegayo ma meeshuu taagnaa? Qofkii miyuu taagnaa? Maya. Miyuu maqlay? Maya. Miyuu arkay? Maya. Waxaad ka dhegaysanaysa maandhay maxay tahay? Wallahi billahi, you guys hurt me every day. You guys hurt me, hurt me. You guys are choosing to be dumb. Literally, are you choosing? Look, qofkaad warka ka dhegaysanayso. War ani haddaa afaar qabiilistahay, Daahir Cali soo ka reebi lahaa hadalka hadda sheegay. Aniga Daahir Cali soo aan Ingiriis aqrin aqoonin baa kuu sheegaya news. Kabtan Ayuub oo sheegaysanaya, qamro cabaya, daroogo ku dhex jiro baa wuxuu kuu sheegaya, maxaan ku dhahay, ii sheeg, kaaga sheekeynaya meeluuna taagnayn. Jarmalku qamro la fadhiya, "I love you, you love me," that meeshaasuu taagan yahay. Iyo Shiino Cole marna xagga u ordayo, marna xagga u ordayo, publicly ku dhahayo naagteeda afar waara ii xirantaa, waryaa ma soo qaadi kartid, laakiin adi ii niiki. Dadkaasaa idinka role model ku ah. Maxaa ka wada hadlaynaa? Ii sheeg, saaka aan meel isugu hor fadhino. Waxaa role model ku ah Shiino Cole, Kabtan Ayuub iyo Daahir Calisow. This is your choice. Waa kaasoo dhammaatay eber. Wacalaykum asalaam Mulki, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waxaad daawataayaan ku dhahay oo aad wax ka sugataa ninkii qamrada cabayay ee seegaysanayay ee "you love you" dahay, Kabtan Ayuub, dhiig dad qaba, shufto ahaa, piracy-ga ahaa, loo diiday sharci, dulli ah, saaqid ah, dhintay, wax laga qaadayo afkiisa ayna jirin, ku yiri jaahilnimo darteeda. Ilaahow aniga ma oran damaba dhamaystirayaba. I don't have to say it. Waasana ii baryada ma rabo walaa in laga soo daba tuuro. Hay, let's go the other side. Ninka ugu fiican, I'm not gonna lie to you, Shiino Cole waa jeclahay.
This which part ka jeclaa idiin sheegaya fanka markuu Jerry Seinfeld yahay. Ninkaa waa ninkii yiri, "Heblaayo ii niiki." Markaasay tiri, "Waryaa, naagtaada ha kuu niikiso." Suu yiri, "Waryaa, naagteeda ma soo qaadi kartid, naagteeda afar waar bay xirantaa, qolka iigu jirtaa." Hoogayo ba ayaan ahayn, hoogayo ba ayaan ahayn, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waa kaa dadkaasaa adiga marka dadkaasaa ka shidaal qaadatayood sugtaa, daawataa. Waasan markuu kuu baryo, Shiino Colayaa raadinaysaa, muxuu yiri, muxuu soo sheegay? Role modelkaaga ma ahan shuyuukhda Raaga, ma ahan haddii Ebbe idinkeed leeyahay, ma ahan dee waa taqaanaa shuyuukhda magacooda, mufti Manka ma ahan, kan kale ma ahan, kan kale ma ahan, kan kale ma ahan, kan kale ma ahan shuyuukhda. Adiga role model waxaa ku ah Shiino Cole oo naagtiisa guriga kusoo xiray, naagta kalena yiri, "Dabadaada iri." Dhinaca kalan tegay ree hooyadee. Oh, I forgot kii kale in adeerka xayawaanka hadda ayaantan isdaaroodiyada, wiilka yarka iga waashay booska start talking like waxaan u malaynaa qof daroogo inuu cabsiya aad moodo. Igaarka Abgaala wacaas la ahaa ee Finland jooga, heblow booska, kaasna waa noogu jira ilan meesha. Dadka aa wax ka dhegaysanaysiin accreditationkooda soo fiiriya, Googleka geliya, aqoontiisa intay gaarayso soo eega. Masaakiinaad tihiin. Salaamullah Diini Axmedo, abtigay magaciisa la kala rogay. Waana abuurista ka horreysay. Salaan Allah idinku taallo, Allaha u naxariistiyo. Assalaamu calaykum. Isugu imaanayna ayaantaani ummadda Ilaahay ee qabriga ku jirta ee jarjaran ee aan jirkooda la haysanin, dadkay ka maqan yihiin ee dhibaysaaye. Wiilashiina Balan Balle iyo Hargeysa jooga ee aan screenshotka ka soo qaadayo, walaasha caawa hadday dhimato waad guban lahayd, waad danqan lahayd. Ikraanna waa walaasha, waa wadaniyad, waa naag shaqaysay, dowladda wax u qabatay. Ayaga ay soo socdeen, ayaga ay dileene. Bal candhuuftiina gadaal ula qabiila idinkala gooyey, qabiila idinkala gooyey. Jaahiliinta aad wax ka dhegaysanaysaana ugu wacan meeshaa taagan tihiin Soomaaliya. Dadka aan cilmiga lahayn ee cilmigii soo baranin ee aad hoosta uga jirtaan ee cuqdad qabiil hayso ma daawoobayaan. Marka aad wax raadsanaysid, dariiq saalax ee xalaala wax ku raadsada, dariiq saalax ee xalaal ah wax ku raadsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mayo may ka dhahda meydka soo baxsada, soo faqfaqta. Ikraan, Ikraan 100 qof oo dhimatay la mid tahay, maxaa looga doodaya? Afkiina ka dhaafa, ma helaysaan mana gaaraysaan. Waxaad oga shekeynaysaa waa inay kaa fiican tahay. Asalaamu calaykum.